Intaa waxaan jecelahay inaan iyagana hambalyeeyo commissionka qaranka ayaan hambalyeynayaa oo si fiican u wada. Kuwii shalay doorata hadlay haddana way kale shaqo tegeen. Ilaah waxaan ka baryaya Ilahay idinku asturo doorashadaas iyo xilka aa qaadeen ayaan idinku soo ducaynayaa. Waxaa inagu soo biiray inuu markiini horeba la ciirciirinay khilaaf, haddana maanta dadka inankaa la xidhay ee xildhibaanka ah ayaa inagu soo biiray. Waxaan leenahay waktigan maanta ah horaan u sheegay looma baahna inaynu dhexdeena fidmooyin isku abuurno. Wixii fidmo kacinaya ha la isku dulqaato ayaan leenahay. Aynu xoogga saarno qorshaha inagu lidiga ah ee Soomaali wado, ee Jabuuti wado. Waa inaynu kaa wada midownaa, isku dulqaadina wixii gudaheena ahaa la isku dulqaataa. Qofka in qalad sameeyana aynu u caqli celinaa oo inaynu kala ordin magaansa ciqaab loo yeedhaa, wuxuu qaldan yahay la tusaa, la saxaa ayaa loo baahan yahay. Isa saxna maanta loo baahan yahay, gamcaha isa saarno, gamcaha isqabsana loo baahan yahay. Marka Ilaahay arrintaasna la isdejiyo insha Allah, nabad bay ku dhammaan doontaa. Madaxweynuhu haddii uu maqan markuu yimaada insha Allah tacaala waxaan jeclahay inuu arrintaasoo dhammaystiri doono ayaan jeclahay. De markaa maanta waxaan u baahannahay inaynu isku wada dulqaadano, isxamilno, xooggiina iskugu geyno sidii aynu dalkeena u daafici lahayn, xooggiina iskugu geynahay sidii dadkan u mideyn lahayn, xooggiina u jeclahay sidii arrimaha ina hor yaala oo MAU-da ah iyo doorashooyinka aynu gacmaha isku geys lahayn oo aynu xaqiiqin lahayn si nabadqaba inagu dhacaan. Intaa xoogga saarnaan leenahay. Nabad baan idinku ducaynayaa reer Somaliland, waxaan idinku ducaynayaa isjecel, muxubo iyo kalgacal Ilaahay dhexdeena ka abuuro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.